Waxaanu saaxiibayaal eegaynaa war ka soo kordhay darwaladii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey tillaabadii isirquursiga ku dhisnayd ee uu la yimi xisbiga SD ee ka dhacday degmada Skaraborg ee ka tirsan gobolka Västra Götaland ee Koonfur Galbeed dalkaasi Sweden, taasoo qayb ka ahayd olole uu xisbigaasi ugu jiro doorashada dalka Sweden ka qabsoomi doonta 13-ka bisha soo aadan ee Sebtembar sanadkan. Waana sida aanu ka hadalnay go-aan geesnimo le qaatay 20 darawal oo basaska waday oo maalintaa aan shaqada soo xaadirin kadib markii ay iska diideen halkudheg xayeysiis ah oo u dhignaa sida tan: "Ma tabaysaa Muqdisho? Deeqda celinta ayaa kaa caawinaysa inaad dalkaagii ku laabato." Taas oo weliba ku saxiixnaa guddoonka degmada Skaraborg ugu qaybsan xisbiga Sverigedemokraterna oo lagu magacaabo Tobias Andersson. Haatanse waxaa soo kordhay arrin kale oo waxay Soomaalidu taageero culus ka helaysaa dadka reer Sweden, dhalad iyo shisheeyaba, Carab iyo Cajam. Waxaana dad badan u riyaaqeen go-aanka geesinimada leh ay qaateen darawallada Soomaaliyeed oo marka laga yimaado inay quursi diideen, islamarkaana dadkooda u dagaalameen, si wanaagsanna u mataleen, sidoo kalena meel uga soo baxay dadka soo galootiga ah oo idil oo qaarkood aanay lahayn lafdhabar ay ku istaagaan, sidaa darteedna ay qaateen bahdilka ay Soomaalidu imika iska diiday. Xusuuso isla ii dhahdan oo kale ayaa waxaa lagu soo codsiiyey Kaabuul oo ah caasimadda Afghanistan, taasoo loola dan leeyahay dadka Afghaaniyiinta ah oo aan laakiin arrintan ka dhiidhiyen. Waxaana sidoo kale xusuus mudan in isla Tobias Andersson uu 2022-kii soo tawiid gareeyey qoraal uu sidoo kale ku sheegayo inuu tigid u jarayo dadka reer Afghanistan, tii oo boosteejada ugu horreysa ay istaagayaan ay tahay Kaabuul. Taa lafteeduna ma helin falcelintii loo baahnaa.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Bal haddaba aanu eegno falcelinta aan caadiga ahayn ee shacabka ku dhaqan dalka Sweden ay ka bixiyeen tillaabada darawaliinta Soomaalida ah. Linda Ericson ayaa waxay soo qortay: "Iidhahda xisbigu waa mid aan dareen lahayn, islamarkaana aabi ku dhisan. Qofka shaqaynaya waxay tahay in lagu khasbo inuu la meeraysto gaari sida fariin isaga ka dhan ah? Maya, sidaa ma qabo," ayay tiri. Sami ayaa isna soo qoray: "Haddii darawallada basaska ee Soomaalida ah iyo dadka kale ee ajnabiga ahi ay wada tagaan, yaa kaxayn doona basaska dadweynaha, basaska iskuullada iyo basaska garoomada diyaaradaha marka wax lagu eego indhaha xisbigan?" Yeelkeeda qof kasta Soomaalida arrintan kuma taageerin oo Sheshtin Linfosh iyo dad kale ayaa qaba aragti ka dhan ah tillaabo ay Soomaalidu qaadeen oo laakiin aan toos ula xiriirin arrintan ay ka dhidhinayaan. Waxaanay tiri: "Oo ma waxaa jira la iskugu qoraya ii dheh darteed? Jiro nooce ah ayaase ku dhacday?" ayay si jees jees ah isu weydiisay. Miinta Galaasan, qof ku adeegsada baraha bulshada, ayaa soo qoray: "Waxaa la gaaray xilliga la bilaabi lahaa in la raaco Västtrafik, oo dabac ah sharikadda maamusha basaska iyo gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya gobolka Västra Götaland oo idil." Kanaas Fiskmos nin la yidhaahdo ayaa isna soo qoray: "Waxaani waa wax loogu yeero awood iyo wadajir ka dhan ah insaanka sharta ah." Qof ku soo gala dhibic aan wax kale ugu qornayn, laakiin hadalka uu soo qoray uu micno badan xambaarsan yahay, ayaa soo xariiqay sida tan: "Shacabka Soomaalidu waa shacab qadiimi ah oo leh dhaqan qadiimi ah. Waxaanay ahaayeen dad runtii aad iyo aad hodan u ahaa, laakiin nasiib xumo xisbigan waxa uu moodayaa in dadku ay halkan u yimaadeen lacag oo qura." Qof ku soo gala Aymaan Asuuriya ayaa soo qoray: "Waa wanaajiseen Soomaaliyay." Qof sita magaca Falastiin ayaa isna soo qoray: "Haddii ay shirkadda basasku ay tahay mid wax ixtiraamaysa, marka horeba asal ahaan ma aqbasheen ii dhahdaan." Anwar Alshaar ayaa isna soo qoray: "Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed, wallahi waxaad tihiin rag." Qof kale oo kusoo galay magaca Almaqrib Alcizi Walfakhr ayaa soo qoray: "Waa tallaabo ku dhisan caqli aad u badan iyo geesinimo, waan salaamaya iyaga." Qofkan oo kusoo galay Ribaal Aslaan oo aanu kusoo afjarayno ayaa isna uga koobiyey sida tan: "Waa waajib inaan wax ka baranno walaalaheenna Soomaaliyeed oo aan weliba ka dhiganno tusaale aanu ku dayanno." Arrintan ayaa si kastaba waxay muujinaysaa in marka ay xitaa dad yar wax isku raacaan oo ay ku tawfiiqaan ay yeelanayso saameyn culus, taasoo ay wax badan ka baran karaan shacabka Soomaaliyeed oo sanado badan oo nusqarni ka badan ku qaatay qaybsanaan, qalaanqal, qax iyo qarax. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Xornimo lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa dhalasho waa gobanimadee. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba, wayna dhaawacayaane. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kale la dhoobdhooba, wayna dhaawacayaane.